Dhibabka hadda Nairobi taagan oon kaysas qaarkood ku jirno baa laga badbaadi. Gabadh nin leh oo reer leh oo haddana nin kala khudba siraysanaysa, kadibna ilmihii dhashay laba nin isku haystaa maan hadda kayskeedu ku jiraa. Ilmaha yaa dhalay oo reerku ay leeyihiin waranow ninkan baan ognahay, ninkan kale xagee ka soo galay? Isagana ma ogi buu leeyahay. Annagu aan leenahay war adaa khaldandii, gabadhaa reerkooda haddaa ka doonan lahayd markaa guursanaysay in nin kale ay leedahay iyo in kale waa laguu sheegi lahaa. Kuwo horena laba ninoo ilmo isbitaal ku dhashay isku dullaaya anaa dhalay anaa dhalay oo horena waa galay kaysaskooda isla wada Nairobi ah. Marka khayr Allah idin siiye, xalaal iftiin baa la qashaa, soomaydaan maqal. Xalaal iftiin haddii la qasho, xalaashii xaaraantu way kala caddaan.
Hadalka Sheekh Maxamuud Shibil ee ku saabsan in islaan la qabo oo nin u degan guri, in haddana nin kale oo haddana qodbistaar ku qabo, waa waxyaabaha waayadan ugu dambeeyey aada u soo badanaya weeye, oo dadku dhan ay la yaaban yihiin. Naag marwo ah meel degan oo nin biilanaya oo mustaqbalkeed u hagaagay, iskugu toosan yihiin, inay carruur haysta laga yaabo, haddana nin kale intay ku dul keento ay mehersanayso, kadibna ilmaa meesha iman. Hadduu ilmo imaado maxaa la sameyn marka? Wax la sameyn martaa waxay noqonaysaa dood, anaa dhalay iyo maada dhalin, heel baa dhalay kan, dood noocaas ah ayay noqonaysaa. Waxyaabaha taagan oo waayada dambe dadka bulshada Soomaaliyeed aada ugu soo badanayo ayay qayb ka tahay. Haddaad ogeydeen naag keligeed la qabo oo hal nin qabo, waayadan waxaa soo baxay gabdho rag badan qabaan, waana wax waayadii ugu dambeeyey aada u soo badanayo. Weliba Nairobi dumar la qabo waa howlo kale ku jira, weliba qodbasiro. Maalin hore waxaa soo gudbinay muuqaal wiil ee dhacdada ku dhacday uu ka sheekeynay. Dadka inta badan way aamini waayeen, laakiin wax jira weeye. Wiilkaas dhacdadiisa haddaan dib ugu laabanno, waxay ahayd, wuxuu yidhi wiilka, gabar baan shukaansaday, weliba garoob bay ahayd, waan heshiinay, guriga kiridiisa mataan ka bixisay 6 bilood, hoos bay iska mehersadeen. Nin bay u keentay oo tiri ninkan walaalkay weeye, laakiin nin ay asxaab isgaranay buu iska ahaa. Laakiin gabadha nin baa dibadda ugu maqnaa oo biilanayay, kadibna inay uu bixiyo yuu rabay, howluu u waday. Hawlihii marka gabadhii markii muddo wada joogay waxay tii waan baxayaa, waa sogotay, weliba uur baan ku leeyahay bay tiri. Waxay tagtay Yurub ilaa Maraykanka inay sii aadi rabtay. Xiriirkii halkaas markay ay Yurub tagtay oo Maraykan mataqaana ay usii socotay, yuu u raadiyey marka ti bal qof waxaan u baahanahay niyow igala shaqeeya inaan helo leen deg deg ah oo Maraykanka. Laakiin ninkii asaga hawsha ku jiro, ninkeedii ee hawsha yaa wato, laakiin iyada may ogo. Laakiin ninka wiilka hore asna la xiriiray oo arrintii mataqaana weydiiyey, nin walba leen iisoo raadi. Leenkii markaas wuxuu soo galay ninkeedii hore, ninkeedii qabayba caadiga, ninka hore noocaas saas saasa iyo halkaas joogto oon leen u rabnay kow oo intee kasoo tagtay Nairobi, halkaas degneed, gurigaas degneed, yar aan saaxiibanaha qabo. Ninka waa naagtiisi. Waagaa baryay marka ninki waa yaabay, ninkii wuu yaabay. Arrin dhacday bay ahayd, arrin dhacday bay ahayd. Kuwo kale oo tiro badanna way dhaceen oo wax mataqaanaa jiro oo la og yahay weeye. Inta badanna waxay ku timaadaa dumarka laga maqan yahay oo raggooda muddada dheer ay maqan yihiin, 5 sano, 6 sano, 10 sano kuwo ka maqan baad arkaysaa hore aan dib ugu soo laabanba. Kuwa ugu sahlan baa mataqaanaa sanad ama 2 sano yaa ka maqnaan. Marka gabdhaha tii iimaan leh oo Ilaahay de isku xirtay waa caadi, Tii ay imaan lahaydna dee hawshii unbay iska sii wadan, hawsheedii sii wadanaysaa. Hadhow marka ilmihii markuu meesha ilmo imaado, dood baa iman, ilmahan yaa dhalay? Ninkii wuxuu leey aniga ma dhalin kii iska naagta qabay, kan kalan warbal waxaa diilaha kule. Waa sheekadii kaloo iyadana waxaad ogeedeen gabadhii hooyadeed iyo hal nin wada qabay, gabadhii hooyadeed iyo hal nin wada qabay, qodbsur ku qabay. Tuwa marka dambe xaamilo noqotay, way dhashay. Gabadha waxay tiri marka ninkeeda wacday, waxay tiri war hooyaday oo xaamilaheed baa dhashay, waa soo fiirin. Waayahay buu dhahay. Isagana islaanta u dhaleysay, isbitaalka iskugu imaadeen. Isbitaalka hadday imaatay bay ninkii isbitaalka jooga, ayada waxay moodaysa marka ninkii inuu hooyadii soo booqday. Hooyadii waxay tiri waa kan ninkeygiiba. Yab, war sida waxu jiraa? Gabadhii waxay tiri dikar yaa u dhici gaaray, waxaa ku dhacay khayru caadiya, wax khayru caadi ah yaa ku dhacay. Marka dhacdooyinka ka dhacayo xaafadda Islii ama Soomaalida bartanka hadda ka dhacayo, haddii la diiwaan geliyo ama waxyaabaha hadda maxkamadaha la geynayo iyo culammada loo keenayo, haddii la yiraahdo waa laga sheekeen, waa tacajabaysaan. Wax caadi ah mataqaanaya ma aha. Dadba wax caadiya mataqana u malaynaya, wax jira weye, wax dhaca weye mar walbaba. Adiga haddii mataqaanaya aadan samaynin ama kugu dhicin ama aadan arkin, waxaa dhici karta inaad tiraahdo waxaan wax dhici kara mataqaanaya maha. Laakiin markii garta lagu keeno ama qofka ku dhacday aada aragto ama qofaad garanaysa mataqaanay arrintan ay ku dhacday ama kuwii sameeyey mataqaanay muxuaha lagu sheego ad fahanto iyo waxyaalo badanba, waad yaabaysaa un, waad tacajabi. Waayo wax aan khayr macquul agtaada ka ahayn nin ba agtiisa macquul ka tahay haddana. Marka arrinta hadda sheekh wuxuu leeyahay kuwaasna wayna qabsadeen, kuwo badana mataqaanaa way jiraan oo kiisaska, waayo culimada waa loo keenaa, war ilmaha ma isku haysanaa iyo iskale. Ninka wuxuu yidhaha anaa qabo, kan wuxuu leeyahay anigaa qabo, yaa le. Marka kiisas dhaca oo markasta loo keeno wey, iyo kuwa muxuu ahaa culimada xaakimiinta loo geeyaa, maxkamadaha yaa la geeyaa, waa la kala saaraa mar walbaba. Marka waa doodo taagan oo baraha bulshada inta badan aad aan loo keenin, laakiin marmar ay mataqaanay wax yar saa la yar dhaho. Laakiin sida caadiga ah wax kastoo dhacay haddii la yidhahdo waa la keeni baraha bulshada, ummadda way wareerayaan, waxay dhahayaan war waxaan khayru macquul weeye, sidii wax u jira.